Beesha Gabooye ee gobolka Sanaag ayaa waxay maanta si mugul iyo miisaan le ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana munaasabadii shaacinta ku biirista beeshan Gabooye ee xisbiga Waddani oo lagu qabtay Cadami Hotel ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen madax dhaqameedka, waayeelka iyo waxgaradka kale, haween, dhallinyaro iyo dhammaantood beeshan Gabooye iyo weliba marti sharaf kale ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey madax dhaqameedka, waayeelka iyo waxgaradka kale oo ugu horreeyey Suldaan Daakir iyo xubno kale oo beeshan ah, kuwaasoo halkaa ka caddeeyey mowqifka beeshoodani ka midaysan yihiin ee ah inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In badan baana lagu xaman jiray tafaraaruq iyo kala qaybsanaan. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Suldaan Nadiif Seer Jibriil, Boqor Axmed Ugaasiimaan, garaadkii waxaa ku jira Suldaan Iid oo Hargeysa noo jooga, Suldaan Ibraahim Dacar oo noo jooga, Allahu mustacaan, isagana Boorame. Waxaan u malaynayaa reer qura oo intaasoo salaadiina iyo cuqaasho iyo gobol walba Laascaanood baad aragteen, Burcaad tagi doonaa, lama arago, lama maqal. Waxaanu soo xisbigan cididagama xigto, cidda ugu dhow ee buddhigaha u ah baanu annagu maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala jaaniskan aan ka faa'iidaysano. Ilaahayna waxaan ka barayaa si silmiyo nabad qabta, kole waa dalka waa helaynaaye, si nabadgelyo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu wareejiyo xilka.
Ilaa iyo Lawyacado ilaa Galgala, inta Soomaaliya ka koobantay waanu tashan. Go'aan waxaanu ku gaadhnay dee adeer inaannu xusbigaa Waddani ee aanu hore nooga mid ahayn dhammaantayo dee wax la lahaano oo wax la qaybsanno oo wax la dhiganno. Xukuumaddaas waana ilowday, wayna arki weyday. Markayna arki weyday annana maanta arki mayno.
Xusbiga Ciro waxaan kuu sheegayaa, wax walba Ilaahay baa xukuma, xukunka Ilaah baa leh. So insha Allah bismillaahi kariim waxaanu kaaga baryeennaa inaad soo baxdid. Waxaanuna ku kalsoonahay oo na hoggaaminaya soo maqli madaxyada, madaxda kula socota.
Taraamadii Sheekh Madhibaa xusbidan tu soo biirtay, dadkiisii baa tu soo biiray, isadaa duulaysaya, isadaa madaxweyne ta noqonaya, annana xaquuqdayada waanu helaynaa.
Dad badan baa isweydiiyey beesha Gabooye ma qabyaalad bay xisbiga ku gashay? Maya, waxay ku gashay cadaalad bay ku gashay ay ka aragtay xisbiga Waddani.
Dhinaca xisbiga Waddani ayaa iyagana waxaa halkaasi ka hadlay xubno dhowr ah oo ka mid ah wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo si isku mid a u soo dhoweeyey beeshan Gabooye ee kusoo biirtay xisbiga Waddani. Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey iyo guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Mudane musharax, beeshani waa beel ballaadhan oo deegaankeedu aad iyo aad ugu ballaadhan yahay gobolka Sanaag, waana beel qayb libax ka qaadata codka iyo waxtarka gobolkaba way ka qaataan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inay maanta dhinacayga joogaan boqorrada iyo garaadada iyo salaadiinta iyo haldoorka beesha. Waxay taariikhdu xusi doontaa inaad tihiin xuquuqu dirir xaqooda doonaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.